Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kale barteena Facebook ayaa muuqaaladeena toos uga daawan doontaan hadduu Alla hawooda le raalli ka ahaado. Qodobada wararkeenii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mowqif cad ka istaagtay xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, iyo sidoo kale barnaamijka argagixisada loogu yeerayo ururada Falastiiniyiinta, iyadoo dhacdooyin argagax leh ay geysanayaan Yuhuuddu, reer galbeedkuna ay indhaha iska tirayaan, laakiin dadkii isdifaacayay ee markaasi deegaankooda lagu soo duulay lagu sheegayo argagixiso. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a sawirada askarta ilaa iyo hadda kaga geeriyooday Yuhuudda dagaalka ay ku qaadeen dhanka dhulka ay ku qaadeen Gaza, kuwaas oo weeraro gaadmo ah lagu dhameeyey, tawaangi badanna looga gubay. Khasaaraha xaddiga tirada dhimashada soo gaaraya oo marba marka kasii dambaysa sii badanaya, iyadoo markaasi xukuumadda Israa'iilna ay la kulmayso dhaleecayn iyo kacdoon shacab oo xaddigiisu aada u ballaaran yahay. Netanyahu ayaa ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee ugu khadhaaraa, sida ay soo xigteen warbaahinta dalka Maraykanka, iyaga oo sidoo kale xogtan laga helay ilo ka agdhowdhow madaxtooyada dalka Maraykanka looga arrimiyo ee markaasi Joe Biden laga soo xigtay in maalmihiisii ugu dambeeyey uu ku jiro Netanyahu, islamarkaana kacdoonka ka soconaya gudaha Israa'iil uu xaaro doono kursigiisa. Sidoo kale daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin in marnaba ciidamo uu isagu leeyahay uu gey doono Gaza, inkastoo horey loo sheegay in koox Delta la dhaho oo markaasi Maraykanka markaasi ku shaqaystaan ay horey uga dagaalamaysay gudahan Gaza, islamarkaana khasaare kala gedisan uu soo gaaray. Haddana warka Maraykanka ayaa sida u dhigan yahay aanu idila wadaagi doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan macluumaadka inta uu soconayo hadduu Allah awooda le raali ka ahaado, iyo Israa'iil ciidamadeedii oo laga hor istaagay ama loo diiday inay gudaha usoo galaan Gaza siday doonaan ay ka yeelaan. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin in ururka Xamaas lagu tilmaamo argagixiso sida ay rabaan dalalka reer galbeedka. Xogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas argagixiso maahan, waa ururo xoreynaya dalkooda. Waxa ay rabaan ha dhahaan reer galbeed, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhacaan, kurka haddii laga jarayo yeeli mayno, waa mujaahidiin, ayuu yidhi, isaga oo markaasi si qiiraysan u hadlaya ra-iisul wasaare Xamse. Dunida muslimka ah waxaa la gaarsiiyey in inta khawaarij miiran loo soo diro, qolo waliba gudaheeda laysku mashquuliyo oo la cadaabay, ayaa waxaa la gaarsiiyey in maanta sankana laka marmariyo Xamaas waa argagixiso, ayuu raaciyey ra-isul wasaare Xamse. Xamse ayaa sheegay inaanay aqbali doonin wax ka yar in la helo dowlad xor ah oo Falastiin ay leedahay oo ay caasimad u tahay bariga Qudus, Qudusta la haysto, xitaa haddii ay aqbalaan jiritaanka dowladda Israa'iil. Wuxuu markaasi kaloo tilmaamay in Yuhuudda iyo kooxda Shabaabku ay isku mid yihiin oo ay isku si wax u dilaan. Waxa Qase ka socda iyo waxa markaasi Sooba ka dhacay ee kumanaanka Soomaalida lagu dilay isku meel bay kasoo fuleen oo laga soo amray, waa mataano, labaduba waa shayaadiin, ayuu raaciyey, isaga oo rajeeyey in dadka Falastiiniyiinta ay heli doonaan taageerada Ilaahay, isaga oo faray in loo duceeyo Shabaabkana layska xoreeyo. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadamaya xilli dareenka muslimiinta iyo kan Soomaalida, oo ay dabcan muslimiinta caalamka ku jiraan, ay indhaha ku hayaan waxa ka soconaya Gaza, islamarkaana dadku ay u duceynayaan. Walow Soomaaliya aysan jirin dowlad itaal leh oo haatan wax weyn ku tari karta Gaza, haddana tani waxay ku tusinaysaa sida mabaadida iyo mowqifka Soomaalidu uu meeshii uu taagnaa 1948 markii xoogga lagu qabsaday dhulka Falastiiniyiinta inuu maanta taagan yahay. Soomaalida ayaa lagu xasuustaa sidii weynaa ay u taageeri jireen weligood walaalahooda Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kale hobolka weyn ee Xasan Aadan Samatar hees uu qaaday 1073-dii 1973-dii ay markaasi muujinayso dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta inaanay ahayn mid ay awood u leedahay inay iyadu ku samayso, laakiin ay garab ka heliso dowladaha reer galbeedka. Waana mid cad oo hadda muuqanaysa. Dhacdooyinka argagaxa iyo xasuuqa ka soconaya maalinlaha ee ka soconaya Gaza waa mid tirabeel ah, hase yeeshee dadka reer Falastiin weli waxay wadaan iska caabinta. Kuwooda dhintay waxay aaminsan yihiin inay liibaaneen oo ay shahiideen sida dunida muslimka looga arko ayaguna ay u arkaan, halka kuwooda noolaadan ay aaminsan yihiin inay ku noolaa doonaan nolol xornimo leh.
Dhinaca kale, dagaalka karaaraha goostay ee markaasi soo bilowday 7dii Oktoobar bishii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta oo ay marayso bishii labaad, ay idhaahda bishii 11aad labadeeda 2024, ayaa waxa uu yahay mid 2023, raalli ahaada, ayaa waxa uu yahay mid marba marka kasii dambaysa sii xoogaysanaya. Dagaal dhanka dhulka oo ay isku dayeen Yuhuuddu ayaa ilaa iyo hadda waxba uga suuroobi waayeen, waxaana lasoo warinayaa khasaarihii ugu badnaa ee abid in ay soo gaareen ciidamada Israa'iil, ilaa iyo heero la gaaray in saraakiil ka mid a saraakiishii ugu shirsaraysay Yuhuudda inay ku geeriyoodaan dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Dagaalo adag ayaa ku dhex maraya xaafada koonayaal ah oo markaasi ka mid ah magaalada deegaan idhaahda magaalada Gaza, dagaalamayaal ka socda Yuhuudda, kuwaas oo ku daba dhuumanaya dabaabaadkii tawaangida, cagacagafyo iyo hubka noocyadiisa kala gedisan oo ay wataan, iyo sidoo kale ciidamada iska caabinta muqaawamada ee reer Falastiin. Sawirada aad arkaysaan waa qaybo ka mid ah askarta tirabeelka ah ee ilaa iyo hadda ku geeriyooday halkaas, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in ay markaasi ay halkaas khasaaro badan oo dhanka gaadiidka lasoo gaarsiiyey ciidamada Yuhuudda. Israa'iil ayaana waxaa markaasi ay sheegtay dhimashadii ugu dambeysay tirada dhimashada kaga geeriyooday dagaalka inay 20 dhimasho ah ay markaasi ay gaarayso. Hase yeeshee, kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ee muqaawamada ayaa waxa ay qabaan in ay markaasi waxaasi waxba kama jiraan ay yihiin, oo xaddiga khasaaraha tirada ay dhimashadoodu ay tahay mid aad u fara badan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi saraakiil sarsare oo ee ciidamada Israa'iil ahaa ay ka mid yihiin ragga ilaa iyo hadda ku geeriyooday dagaalada foolka foolka ah ee ku dhex maraya dagaalada foolka foolka ee Gaza ku dhex maraya Yuhuudda iyo sidoo kale ciidamada iska caabinta ee reer Falastiin. Si kastoo ahaataba, dagaalka dhanka dhulka ah oo ay markaasi kooxda Yuhuuddu ay doonayso inay ku baabi'iyaan gebi ahaanba jiritaanka ururada iska caabinta muqaawamada ee hubaysan ee reer Falastiin ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu adag yahay sida uu ku suuroobi lahaa, waxaana kooxahani ay yihiin kuwo diyaarsan hub ahaan, saanad ahaan, tababar ahaan, qualitigooda oo sarreeya, iyo sidoo kale dhulka hoostiisa inay ka qoteen hogag ay ku dhuuntaan oo hubkoodana ay ku kaydsadaan. Sidoo kale xukuumadda Israa'iil ayaa baaxadegaysa, iyadoo hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee Benjamin Netanyahu uu ku jiro xaaladiisii ugu darneyd ee abid. Hogaamiyahan oo xiliyo kala gedisan kasoo qabtay xilka ra'iisul wasaarnimo Yuhuudda usoo qabtay ayaa haatan waxa uu wajahayaa dhaleecayn, mudaharaadyo iyo kacdoono aad u waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Biden iyo saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa waxaa laga soo xigtay in Netanyahu uu ku jiro maalmihiisi ugu adkaa, islamarkaana uu sii macsalaamay doono xafiiska. Burburinta Gaza uu ku sameynayo iyo baabi'inta iyo sidoo kale duqeymaha aan meelna loo aabayeelin ee uu ka wado Netanyahu ayaa loo haystay inuu rabo inuu ku raaligeliyo shacabka Yuhuudda. Laakiin khasaaraha weerarkii 7da Oktoobar ka dhashay oo kun iyo dhowr boqol oo qof kor u dhaafay, islamarkaana tirada xaddiga askarta Israa'iil soo gaartay dhimashadooda ay 400 madaxa sii gelinayso amaba ay dhaaftay, dhaawacuna uu tirabeel yahay, ayaa waxay keentay in ay gebi ahaanba ay shacabka reer Israa'iil ee gudaha markaasi ku dhaqan Israa'iil ay haatan ku mudaharaadaan kacdoon dad ay horkacayaan eheladoodu ay maxaabiis yihiin, kana soo horjeeda weeraradan cirka iyo dhulka ah ee lagu qaaday Xamaas, iyadoo weliba dadkoodii raximka ah ama ehelkoodii la haysto, ayaa haatan waxay soo dedejinaysaa sida la aaminsan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee leynaya dumarka iyo ciyaalka. Maraykan ayaa markiisi ugu horeysay mowqif cad ka soo saaray wararka sheegaya inay ciidankiisu ka dagaalami karaan marinka Gaza. Askarta Maraykanka ah lama geyn doono Gaza inta lagu guda jiro dagaalka hadda lagula jiro Israa'iil, Aqalka Cad ayaa sheegay, isagoo oo markaasi meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidamada Maraykanka loo diri doono howlgal nabad ilaalineed oo halkaas ka qabsooma. Qodobadaas ayaa warkiina ugu dambeeyay. Sii shargareya.